Indhahaygan ku arkay oo 95-kii markay xaaska madaragtay Xasan Siciid Khayre, Ilaahu naxariistee, markay keentay maaragtay Toronto, indhahaygan ku arkay. Waa la wada garanayaa reer Toronto, way wala daawadeen, way ooyeen qaarkood, way naxeen, way naxeen. Ma waxaabay raggayagu sameeyeen? Ma sidaabay u galeen Canfartii reer Jibuuti? Waxay doonaan ma ha noqdaan, ma muslimnimadii baa saa noqotay? Alla way noo dambaysaa. Allah qaar baari, alla way noo dambaysaa haddaan taa geysanay, haddaan Caasha Cadda madaragtay kuwii aan cuntada siinay aan dilnay, way noo dambaysaa. Markaa baa laga hadlayaa waxa Etoobiya ka dhacay iyo madaragtay kani kale. Waxaa soo socda reer Jabuutiyow, haddaan maanta aan gacantays qabsan, Ciise iyo Canfar iyo Soomaali waxay dunta noqotee, haddaana gacanta la isqabsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, foorxumo waa laga baxsanayaa. Tii ka dhacday madaragtay Muqdisho ee la raadsanayay Mareexaan iyo Daarood, ta Jabuuti soo socota haddaan laga gaadhin uuna Ciise dhegaysan oo Canfari dhegaysan, waxaan leeyahay Ilaahay baan leenahay. Marka i dhegaysta oo si fiican dhegeyna u fura. Waxaan nii sheegayo waa wax la qariya, laakiin waad wala ogtihiin, waad wala garanaysiin, laakiin waad is dhegatiraysiin, waad is indhatiraysiin, sankaad xidhanaysiin, ha socotaad leedihiin. Canfar waa walaaladeeda, Ciise waa walaaladeeda, reer Jabuuti baa nahay. Kaliga qurun iyo gudaafad baa tihiin, qurun iyo gudaafad baa tihiin. Haddaanad iska qaban raggaas sooglaytiga, haddaanad iska qaban Ciisow, xagga Ilaahay haddaanad u soo jeesan, ya inaad raggan aad dilaysid, ummaddan aad sumaynaysid, ummaddan aad baabi'isay, ummaddan ajaanibka aad ku beeraysay Jabuuti, haddaanan lagaa qaban, Ciisow, adigana abti way kuu dambaysaa. Adkayso, adkayso abti, way kuu dambaysaa oo waxa ka dhacaaya adduunka adiga arkaya. Nin walba oo dulmi geysta Ilaahay wuu soo celiyaa wuxuu geystay. Marka Ciisow abtiyow, ruwaayadda Xeer Ciise iyo Zaylac baan tagaynaa, waan boodboodaynaa, waan daansaynaa, Xeer Ciisaan galaynaa, ogaaskaan u yeedhaynaa. Abtiyow, qurunka iyo gudaafadda dib iskugu noqda. Abtiyow, ragga maaragtay Gabood lagu dilaayo ee lagu baabiinayo waa rag Ciisaa. Ragga dilaaya waa rag Ciisaa. Ragga gowracaaya waa rag Ciisaa. Ragga shalay toole la dilay waa rag Ciisaa. Yaana dilay? Ciisaa dilay. Cafar ma dilin, Ciisaa dilay, Ciisaa dilay, Ciisaa dilaaya. Marka waxa weeyaan ciyaartu Ciisay dhex taallaa. Markaan arkaya ragga maaragtay raadiyoyada iyo Facebook iyo TikTok iyo hadlaya, mucaarad baan nahay, kani baan nahay, waar qurun iyo gudaafad baa laga hadlaa. Waxbaa la xaday, kani baa la qaatay, naag baa futada farta laga geliyey, nin baa qooraha laga gooyey, kani kalaa la sameeyey, waxbaa la xaday, waxbaa la cunay, kana la sameeyey. War waabayaab, kamaba hadlaayaanba. Waar ummaddan seen u badbaadinaa? Waar Canfar iyo Ciise seen iskugu keennaa? Waar Ciise iyo Gadabursi seen iskugu keennaa? Waar Isaaq iyo Ciise seen isku keennaa? Waar kamaba hadlaayaanba, waxayba ka hadlayaan una dheh waxbaa la xaday iyo Khadra maxay samaysay iyo Ismaaciil muxuu sameeyey iyo in Faadma Cawo, in Haybado, in Maxamed Jaam muxuu sameeyey, Ilyaas Dawaale, Muuse Dawaale. Qurunkaasi Ilaahay baa nagu dhaariye. Bal raggaa madaragtay beeshashka wata ee Facebooka dhex jooga, ee dhex jooga madaragtay isheeg muxuu ahaa madaragtay in xagga iyo madaragtay TikTok iyo wax walba, nin kaleetoo ka hadlaaya. Waar Jabuuti seen u badbaadinaa? Waar Ciise iyo Cafar waxay doonaan ha noqdaan, Etoobiya ka mid meel kasta ka yimaado, bal war ummaddan waan ka dhalanay, Ilaahay baana beeray, sideen iskugu keennaa? Sideen ku badbaadinaa? Ma jirto. Waxaan jirin iyo ciyaar iyo boodbood baa la wadaa.
Marka qurunka iyo gudaafaddaas way dhammaan. Marka intaan ka bixin waxaan nii soo galayaa ninkan Maxamed Kadhacami baa niiga sheekeynaya. Horta ogaada Canfaray, reer Jabuutiyow, Maxamed Kadhacami wuu soo galayaa. Anaa nii sheegaya, waa fataal fataal haan jiray, si fiican baan u garanayaa. Anigana maaragtay dhabarku iga toogtay, laakiin waxaan nii sheegayaa inta uu Canfar baabi'iyey. Shalayna waa ninkii malqaya markuu lahaa Cabdulqaadir Kaamil yaa anigeena lacag baan ku siinayaa oo wasiir baan waan diido. Riwaayaddaa bal eega, sideed u salaami kartaa nin Maxamed Jabhad yiri waan dilayaa? Salaanta sideed uga qaadi kartaa? Sideed wax ula cuni kartaa? Horta Canfaray, qurunkaabaad ku nooshiin iyo gudaafadaabaad dhex joogtiin. Okay, marka waxaan nii sheegayaa Maxamed Kadhacami inuu soo galay ahayd mar hore, inuu magaciisii Daahir Axmed Faarax inuu soo raacay ahayd. Anaa qarxiyey, dib baa loo dhigay, riwaayad baa la ciyaaray. Arrinta madaragtay baarlamaanka iyo dileyta terroristka iyo fruitka maarad Kadhacami iyo waa terrorist, waxaa soo dhan sidu cinema. Faransiiskuna wuu ogyahay, riwaayadana waa la ciyaaraya toddobaad kasta iyo maalin kastana. Faransiiska waa la wada sheekaystaa. Marka Daahir Axmed Faarax riwaayaddaa baa lagu soo geliyey, Faransiiskuna wuu ka dambeeyey. Sheekadaas halkaa bay ka socotaa oo dadkaa lagu ciyaarsiinaya. Laakiin Maxamed Kadhacami wuu soo galayaa imika. Muxuu soo galayaa? Waxa weeyaan raggan fruitka Ugure Kifle iyo Jean-Marie madaxaa la isku dhufanayaa, oo waxaa la doonayaa inuu Ismaaciil, waxa weeyaan waxa go-aanka la soo gaaray, waktigii Ugure Kifle iyo Jean-Marie waktigoodii wuu dhammaaday, looma baahno. Waa in Canfar kale oo riwaayada waa in la sameeyaa, oo ayaa Maxamed Kadhacami, oo ayaa Caasha Daabale, oo ayaa group kaabaa la wadaa, Cali Boos iyo kuwan kale iyo Xuseen iyo Tajooriyo Ubuk iyo halkan kale Dakhil iyo waxaasoo dhan baa la wadaa. Marka waxa weeyaan waa in Ugure Kifle iyo Jean-Marie madaxa la isku dhuftaa. Haye, kadibna maaragtay iyaka marka madaxa la isku dhufto leeraa, okay, si aad u heshiisiin Kadhacami baan u yeedhaynaa oo heshiis baan galaynaa, liiska maaragtay terroriskan ka saaraynaa. Kadhacami wuu imanayaa. Markuu yimaado waad heshiinaysiin. Fruitka marka waxaan ka dhigaynaa aba magac kalaan u bixinaynaa oo fruitka waan deynaynaaba, magac kale oo riwaayada yaan soo saaraynaa. Riwaayaddaa baa socota, riwaayadda yaa socota. Kadhacami wuu soo galayaa. Kadhacami wuu bukaa, il est très malade. Caasha Daabale, elle est très malade. Waxay go-aan ku gaadheen Ismaaciil walaada. Ismaaciil wuxuu yidhi: okay, doorashada mani soo gelinayaa, waxaaba dhici kartaba inaan Kadhacami aan maaragtay aan boos aan u raadiyo. Magaciisii Cabdiqaadir Kaamil meesha waan ka tuurayaa, yaan dhigayaa, kaan dhigaya waayo. Ciyaartaabaa socota iyo gabadhiisii Haybado iyo ruwaayaddaas iyo kii wiilkeena oo adeerka u ahaa, Geelle Idriis Geelle. Okay, ciyaarta iyo ruwaayaddaas markay waddo, Kadhacami Canfaray wuu soo galayaa, qurunka iyo gudaafadaas wuu soo galayaa. Beritolna waxaad malqi doontiin Dileyta oo maaragtay ka saaraya liiskii terrorismka. Haye, yaa tagaya Baris oo Kadhacami la soo sheekaysanaya? Nagiib Bendac, Cabdulqaadir Kamil ma noqonaya mise Dileytaaba loo dirayaaba? Hamar labaad Dileytaa loo dirayaa. Dileyta iyo Kadhacami waa saaxiibo weyaan, warkana wuu la socdaa. Marka Dileyta, Nagiib Bendac iyo ruwaayaddaas iyo raggaas waa la wadaa, waan la geenaya, waa la soo qaadayaa. Riwaayaddaas halkaabaa laga bilaabayaa. Doorashadaas yaa saa in loo gala la doonayaa. Tiilayna waa gaar, ummaddu waxay dhigatayna waa gaar, laakiin waa qorshaha uu saaxiibkay Ismaaciil Cudurgeelle uu wado iyo Khadra Jaajuusa. Okay, Kadhacami timekii baa gaadhay Canfarta lagu kala bedelinayay, lagu baabi'inayay oo la soo dhigaya meesha. Horta riwaayaddu waa taas. Canfaray qurunka iyo gudaafadaas halkaabay maraysaa. Kadhacami wuu bukaa, Caashdabale way bugtaa, way daaleen. Inay shaqeeyaan way shaqeeyeen, inay Ismaaciil wax u qabtaan way u qabteen. Hore baan niigu sheegay, Caasha Daabale ra-iisul wasaarihii hore ee qabi jiray Barkhad Gurad, Ilahay u naxariistee, ya aqalkeeda waxaa iman jirtay habeen kaste, galab kaste, Caasha Daabale iyo madaragtay iyo Khadra saaxiibbay hayeen, halkaa bay ku qaylayeen. Marna waxay tagaysay guriga Khadra, marna Khadra waxay tagaysay guriga marata Caasha Daabale. Marka waa dad saa iskugu dhex jira. Marka Khadra markay Baariis timaado, Caasha Daabale hoosaan bay ugu tagtaa. Kadhacmina wuu ogyahay, Kadhacami wuu garanayaa qurunka iyo gudaafadaas, qurunka iyo gudaafadaas iyo wax badan oo kalean ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, wax badan baan ogahay oon garanayaa, laakiin ma sheegayo. Mid yar baan nii tuurayaa. Caasha Daabale aniga way qaaday maalin maalin gurigeedaan joognaa inaa Daari Axmed Farax laba meelood baan ku salaamay oon ku bartay. Markuu France ka yimiday halkaa iyo maaragtay Jebel, walaasheebuu ay jaar hayeen, ay Jebel ay wada galayeen. Walaashee baa bartay oo tiri waa abtigaa hees barta, waa leetnaa madaragtay magaciisii madaragtay Daari Axmed Faarax. Kow dabadeed dib oo maarag waxaan dib isku aragnay oon wala seexanay guriga maaragtay Maxamed Kadhacami, oo Maxamed Kadhacami hoosta iska wateen. Halkaa baan isku aragnay, halkaa baan ku sheekaysanay. Laakiin waxaa kaaga daran, Caashidaabale maalin maalin kamid a iyay qadiga tiri qolo gaalaan u tagay oo saaxiibadaya inamari raac dabarkaalo aad qaadiday. Baabuurkaygaan ku qaaday, waan qaaday baabuurkaygina, way iga iibsatay, laakiin way dhacday. Ilaa imaka waxaan ku leeyahay Caashidaabale 1500 euro imay siin, waan ku siin bay iga tiri, laakiin way xadday. Waan ka sugayaa, waan eegaynaa. Gaalada ii geenaysa ayay hayeen, wallahi baan ku dhanaa, waa magaca Ilaahay. Gaalada ii geenaysay qoomaluud bay hayeen. Luxembourg garabkeeda yay kafeteriya, meel kafeeya oo bunka lagu ridqo yay geysay. Raggu ayay hayeen rag makhaaniida oo isdhudhukanaya. Markaan ku yidhi waaya raggan iska dhaaf, dhib male, waa saaxiibadayo dee, laakiin waa qoomaluudkaaye, kuma dhibayaane, iska daawo onoo halkaa iska fadhiiso. Haye, waan eegay, waan yaabay, see ola kaftamaysay, see ola ciyaaraysay, see madaxayga way ka weynaatay. Aduu 5 milyan markaan joogay en saa u eegay, yaan ka yidhi madaam Caashahay, waxaan yar gaarayaa Luxembourg baan yar gaarayaa, waan soo noqonayaaye isug. Horaan ka baxa, dibna uma soo noqon, dibna uma soo noqon. Kadibna gurigii baan tagay, baabuurka alaabteedii baan ka qaatay, horaan ka baxay ilaa iyo maarata xaafadeedii, oo xaafadeedu Strasbourg bay ahayd. Horta waa kaas, laakiin wax badan oo kale yaan ogahay oon garanayaa oo aan meesha aan soo dhigayn, aan meesha aan soo dhigayn. Laakiin horta qurunkaabaa jira oo Maxamed Kadhacami waxa weeyaan qurunkaabuu ku dhex nool yahay oo wax badan buu og yahay. Marka ma khamriga cabbayaa? Ha, jaad ma cuno, oo jaad hadduu cunana dee wuu taataabsaa, laakiin jaad, laakiin khamriga taas hadal ma jiro. Marka wuu dhinsan yahay, caafimaadkiisuna ma fiicna. Marka inuu Jabuuti soo galo oo halkaas tii Ilaahay ku sugo waa wuxuu Ilaahay u qoro. Laakiin waxaad ogaatiin reer Jabuuti ow, Canfaray, Danaakiloy, ilmaadeer, Kadhacami saabuu nin iibsaday. Labada nin ee laysku diraayana, Ugure Kifle iyo Jomari, iyo riwaayadan la ciyaarayo, fadhi baa jira, dib baa loo dhigay, kani kale loo dhigay. Waxa weeyaan waxaa lala sugayaa Kadhacami baa lala sugayaa soo gelitaankiisa iyo liiska terrorismka in laga saaro oo doorashada iyo intana la gelin in Kadhacami uu soo joogsay Caashidaabale. Waxaabaa la wadaa iyo qurunka iyo gudaafadaas. Taas halkaa baan kaga baxayaa. Waxaan nii sheegayaa abti, anigu abtigay kama daalay oo dee afkaas abti waxay baray Ilaahay u naxariistay Caashi Ciilay oo iga tiri Soomaali kastood aragtidba waa abtigaa. Marka Soomaali kaste, hadduu Ciise yahay, hadduu maaragtay yahay Isaaq, hadduu Gadabuursi yahay, hadduu Hawiye yahay, mid kasta waxaan ka helaa abti baan ka helaa, oo dee afkii baa bartay hooyadii baan maaragtay aan ku jeclaaday. Sababto yaraanteedii Cali Sabiix markaan joognay anoo 5 jira, aabbahay hooyadii way kala tageen, laakiin Cali Sabiix markaan joognay hooyadii waxay iga oran jirtay, hooyo, Ciisaan dhex joognaaye, abtiradaa waa khataro, way ku dilayaan, way ku gooracayaane. Ha oran maaragtay Canfar baan ahay. Haye, Canfar ha sheegan, waxaa tiraa Forla baan ahay. Waa Jabuuti ilaa intaan soo galay aabbahay waxaan dibow isku aragnay anigoo 11 jira, istaafula 10 jira yaan Arxibo ku tagay. Marka aabbahayna wuxuu ka shaqaynayay Andriye Dabarkaari mogta. Kadibna maaragtay intuuna Arxibo tegin leer buu galayay, astafurla, leer buu galayay, leer baa lagu yimiday oo halkaa gabadh maaragtay uu qabayay maaragtay ninka wasiirkay Gadabursi sheeg, muxuu ahaa magaciisi kii Gadabursi ee gabadha Canfareed qabaya ya ee leer galaysa ya jaar baan hayn oo iyadu way garanaysaa, hadday maqasho way fahmaysaa moogta. Ninkii reer Nuur ee Gadabursiyaadhe ee wasiirka maaragtay cadaaladda ahaa way garanaya, ee Concord shirkadda maaragtay Concord lahaa way garanaya, sarjanka maaragtay armeegaha way garanaya moogta. Marka sidaa daraaddeed abtigay abtiladay baan la hadlayaa, reer Jabuuti oo si fiican dhegeyna u furan. Anigu mid baa jirta, ninka keli haatay anoon isfahaninayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya, ninka keli haatay ee isku keeni kara hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahay, sababtoo Gadabursiyey Saaq aniga wax aan horta marka hore horta waa inaan labadan waa inaan isku keenaa. Gadabursiya Saaq aniga siyaasad ahaan way dileen oo de waa kuwan Ismaaciil iga raacay iyo Khadra la geray. Waa midoo Isaaq mar buu dilay berigii fruudka raggii laga soo qaaday Ducaale, Colonel Ducaale markuu Hargeysa ka degayey oo ay israaceen maaragtay magaciisii Cali Cabdi Faarax, markay israaceen maaragtay ii sheeg muxuu ahaa maaragtay wasiirkii kale maaragtay ragga israaceen ay Hargeysa ka degeen ay SNM soo qaateen. Waxa weeyaan SNM official ahaan kuma iman ee dhuuni qaatayaal bay soo qaateen oo raggii BKMta, raggii maaragtay doobadaha waday, raggii Canfarta maaragtay ku gumadaya buuraha, dee Isaaq bay hayeen, Ciise may hayn. Oo abteeladay maaragtay doobadii waxay kaxayn kareen ma jirin, Isaaq bay hayeen waxay anigay dilay. Taasuna annakii Isaaq way noo taallaa oo mar baan ka wada hadlayna, laakiin maxaa ka horreeya? Inay horta meydkaygii Caasha Cadda maaragta lagu aasay inaan soo qaato oon aas qaran ugu sameeyo Aasiciita iyo Samaara, Canfartu waxay meeshay u ogolaataba. Taas waa ballan, kama hadhayo ilaa intaan dhimanayo. Haddaan dhintana rag kaloo Canfareed baa iga daba qaadanaya. Waa ballankan u qaaday 70-kaa nin ee la dilay. Ilmaadeeradii baa ku jiray, waxaa ku jiray saaxiibaday, Booramaan wala joognay, Xariirad baan ugu tagay, waa wala garanayaa. Waan u ballan qaaday carruurtoodii iyo raggay kale ee ka hadhay waxay doonaan baa noqdaane, waan u ballan qaaday inaan meydkaas lafahaas inaan ka soo foqo oon soo qaadno oon maaragtay aas qaran ugu samayno Etoobiya. Waa ballan, way iga go'antay. Kadib markaas arrintaas way iga daboolantay, laakiin ballankan waan qaaday, kamana hadhaayey. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay gacan siiyo.